Haddii aan lagu dhigina, runtii dad nooga xirfad badan ama nooga aqoon badanna imaan mayaan. Dadka inta badan oo waxbartayna runtii waxay aad dib isugu dhigaan, waxay leeyihiin systemkii dadaan aqoon u lahayn baa ku jira. Marka waxaa moodaa in la sugayo in cirka ay wax ka yimaadaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dadka aqoonta iyo kartida leh in fursad la siiyo, ayaga laftigooda inay fursadda keenaan oo cidna u keenin, ay ka shaqeeyaan sidii dalkan maaragtay horumarkiisa dhanka karaanka dadka Soomaaliyeed kor loo qaadayo. Anigu waxaan isleeyahay generation soo socda fursad buu haystaa dalkan inuu uga faa'iidaysto kheyraadka yaalla, laakiin maanta loo baahan yahay inay dadkaasi maaragtay Soomaalida ay wax soo bartay oo karaanka iyo awoodda iyo aqoonta leh inay dalka contribution muuqda ka geystaan, aysan cid ku sugin. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Taas intaasaan uga gudbaa. Marka waxaan siinayaa Cabdulqaadir oo panelka ka mid ahaa. Cabdulqaadir, su-aalo dhinaca amniga ah oo dhowr ah ayaa nala weydiiyey. Bal maxaa ka leedahay su-aalahaasna? Jawaabihii adaa laga rabaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Iyo su-aashaan hore ku weydiiyeba.
Su-aasha aa hore noo weydiisay adiga shaksi ahaan oo ahaa maxaa naga hortaagan in nagala qaado cunaqabateynta hubka. Runtii cunaqabateyntani waxay leedahay taariikh dheer. Waa cunaqabateyntii waxay ka mid tahay cunaqabateynada hubka ugu waqtiga dheer taariikhda Qaramada Midoobay. Waxa ayna ka mid tahay sidoo kale cunaqabateynada ugu scope-ka ballaaran waxa ay koobayso, oo aan ula jeedo nooca hubka iyo sida loo maareynayo cunaqabateynta naga saaran. Maxaa naga hortaagan marka cunaqabateyntan? Runtii Security Council resolutionka ugu dambeeyey oo ah 2607 oo soo baxay 21 soo baxay November 2021 soo baxay, waxa uu cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, ayaga oo ku sababeeyey dhowr sababood oo ay ka mid tahay in Soomaaliya aysan weli awood u lahayn inay xakameyso haddii hubka loo fasaxo. Marka waxaan rabaa sababaha naga hortaagan inaan dhowr sababood kusoo koobo aragtideyda sida ay ila tahay. Ta koowaad waxa weeye awoodda ay Soomaaliya u leedahay inay xakameyso hubka ama inay maamusho hubka oo aada u liidata. Runtii waxaa la sameeyey dhowr sano ka hor, waxaa la khafiifiyey cunaqabateynta hubka oo laga saaray hubka lagu tababaro ciidamada. Waxaa la arkay marka Soomaaliya waxa ay ku guuldaraysatay, nasiib darro, waxay ku guuldaraysatay inay kasoo baxdo shuruudihii khafiifiska cunaqabateynta ee Soomaaliya loo khafiifiyey. Waxaa dhacdo marmarka qaarkood in hubkii loogu talagalay in ciidamada lagu tababaro in gacmo kale ay galaan ama gacmo saddexaad ama siyaabo kale ay suuqa usoo galaan. So capacity oo dowladda Soomaaliya ay ku xakameyso hubka oo ay ku maamusho ma lahan weli, annaga oo og in qabaa'ilka iyo dadka shacabka iyo argagixisada inay gacantooda weli uu ku jiro hub uu ku jiro. Soomaaliya awood uma lahan hadda inay xakameyso xuduudaheeda, kan beriga iyo kan badda labadaba, maadaama uusan noo dhisnayn ciidan qalabaysan oo awood u leh inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada isu socodka xuduudaha ee beriga iyo badda labadaba. Suuragal ma u noqonayso Qaramada Midoobay inay ka saarto cunaqabateynta hubka, maadaama aanan awood u lahayn inaan xakameyno xuduudaheena. Sidoo kale, marka laga reebo sanadihii u dambeeyey, marka laga reebo sanadihii hore, waxaa jiray lack of commitment oo ah dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka jiray, oo aan ula jeedo sidii la rabay inaanan looga shaqeynin ama lobbygii loo baahnaa in cunaqabateynta hubkana looga qaado inaanan la sameynin, xadka ku filna inaanan la sameynin. Cunaqabateynta hubka si lagaaga qaado waxaa u baahan tahay Security Councilka inuu isku raaco cunaqabateynta in laga qaado oo vetona aanan loo isticmaalin. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hanato dhammaan xubnaha 15-ka ah ee Security Councilka ku jiro, inay hanato ayay u baahan tahay, oo labadii sanaba 10 ka mid a xubnahaas ee labadii sanaba ay isbedelaan. Sababahaas ayaa keenay in aanan cunaqabateynta hubka weli nalaka qaadin, oo Soomaaliya mana muuqato sanadaha soo socda in nalaka qaadi doono cunaqabateynta hubka haddii dowladda Soomaaliya aysan waxba ka bedelin qaabka hubka loo maareeyo iyo tayada ciidanka iyo dib u dhiska ciidanka, haddii aanan waxba laga bedelin. Su-aal kale oo dhegeystana weydiiyey ayaa ahayd: sidee loo dardargelin karaa dib u dhiska ciidanka xoogga?
Runtii dib u dhiska ciidanka xoogga waa shaqo aad iyo aad muhiim u ah oo wejiyo kala duwan leh. Muhiimadda ugu laba arrimood ayaa ugu waaweyn si ciidanka dib loogu dhiso. Arrinta koowaad waxa weeye force generation, oo ciidan in la qoro. Arrinta labaadna waxa waaye qalabeynta ciidanka. Dowladda Soomaaliya waxay ku heshiin leedahay la yihiin Soomaalida iyo maamul dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu heshiin layahay sida loo sameynayo force generation iyo force reintegration, ciidamada gobolada iyo maamul goboleedyada aan dhaho joogo, sida reintegration loo sameynayo iyo force generation sida loo sameynayo. Waxaynu ogsoonahay 2017, 18-kii waxaa la ansixiyey National Security Architecture oo Soomaalidu ay ku heshiisay, laakiin dhaqangelintiisa ayaanan weli lagu heshiinin. Waxaan helayaa xooga ah National Security Architectureka in review lagu sameyn doono oo madaxda maamul goboleedyada dib uga doonaan. Waa arrin aada u fiican oo runtii kaalin weyn ka qaadan doonta in lagu heshiiyo National Security Architectureka, haddii si fiican loogu heshiiyo iyo hirgelintiisana lagu heshiiyo. Qodobka labaad oo ah qalabeynta ciidanka, iyadana waxay ku xiran tahay sida Soomaaliya ay lobby ugu gasho UN-ka, xarunta Qaramada Midoobay iyo Security Councilka, sida ay lobby uga gasho iyo sida ay u samaysato saaxiibo caalami u samaysato. Soomaaliya waxay ku dadaashay sanadka 2021 in aanan la ansixinin mar kale, inaanan la cusboonaysiinin cunaqabateynta hubka ayay ku dadaashay. Waxa ay gacanta ku dhigtay oo awoodada diblomaasiyadeed ay kartay in laba dal oo waaweyn oo veto leh inaysan u codeynin dib u cusboonaysiinta, inaysan u codeynin, oo ay ka aamuseen dowladaha China iyo Russian Federation ay ka aamuseen. Sidaas daraaddeed, haddii dowladda Soomaaliya ay sameyso dadaal diblomaasiyadeed iyo galaangal siyaasadeed oo New York ay ka sameyso, Security Councilka iyo xarunta Qaramada Midoobey ay ka sameyso, waxaa suuragal ah in the coming years in cunaqabateynta hubka ugu yaraan nala ka qaado si tartiib tartiiba, step by step, ayadoo loo maray. Ayadoo laba arrimood baa naga hortaagan, marka inaan kusoo koobaan rabaa dib u dhiska ciidanka xoogga. Arrinta koowaad oo ah Soomaalida oo aanan weli ku heshiinin modelka ciidamada iyo force generationka, aanan ku heshiinin national security architectureka, aanan si fiican loogu heshiinin, iyo arrinta labaad oo ah cunaqabateynta hubka ina saaran. Labadaas arrimood marka Soomaaliya ay soo xaliso ama ugu yaraan si nisbi ah ay usoo xaliso, ayay suuragal inoo noqon doontaa in ciidan hubaysan, ciidan qalabaysan oo u qalmo dowladda Soomaaliya in dib loo dhiso. Waa mahadsantiin.
Waayo, waxaan ku laabanayaa suldaanka.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Su-aashaadii hore iyo su-aal aan is leeyahay Cilmiba, Cabdullahi Cilmi, Doctor Cabdullahi Cilmi oo saaxiibkeeba baa iga roon oo khabiir ku ah dhanka biyaha, beeraha, abaaraha, cimilada iyo waxyaalahaas. Su-aashu waxay ahayd: dardartii hore ma jirtaa? Anigu waxaan arkayaa dardartii hore inagoo dhan baa ujeedna inaanay jirin, laakiin maxaa keenay? Su-aashaasaa noqon karta su-aal aada u ballaaran. Waxyaalaha kale oo dhan markaynu iska dayno, anigu waxaan isleeyahay haddana waa tii Doctor Aweys sheegayay, waa arrinta capacityga Soomaalida, ha noqoto capacityga calaaqaadka diblomaasiga iyo relationshipka, sida loo maamulay, sida loo maamuray, sida loo maareeyay, sida loo qorsheeyo. Waxaa dhici karta dad fara badan oo silkiga diblomaasiga hadda soo galay inay hayaan, maxaa la yidhahdaa, portfolio aada u sarreeya oo laga yaaba khibrad hore inaysan jirin ama taas horta waa cillad weyn. Waa cilada kalena waa midaynu inagu dhammaan ognaho u baahannahay paradigm shift inaan ka sameyno, oo ah qadiyadda akhlaaqda siyaasiga ah, waxyaalaha ku saabsan ku dhaqanka sharciga, ilaalinta, maxaa la yidhahdaa, xeerarka, arrimo noocaas oo fara badan oo innaga Soomaalida gaar inoo ah, oo inayn tafallut inaynu ka samayno qaanuunka iyo sharciga, xeerarka la dejiyo, iyo inaynu shaqada aanu commitmentigeena iyo dedicationkeena inuu low yahay. Taas waa arrin mararka qaarkood keenaysa in aan calaaqaadka annaga iyo Turkidu uu gaabiyo. Waa dhici kartaa waxyaalo fara badan oo isbeddelka siyaasiga oo imaanaya hadba Sessionska kala duwan, maaragtay, madaxda siyaasiga oo isbedelaysa laftoodu ay qayb ka tahay, maaragtay, haddii Rabbu ku idmaayo. Marka taas waa saas. Lama oran karo calaaqaadkii hore iyo xamaaskii hore wuu dhammaaday, lama oran karo. Anu waxaan isleeyahay waa darandoori oo yani dhaqdhaqaaq wuu jiraa, laakiin ma aha kii hore inaba. Waxaan isleeyahay marka socdaalka madaxweynuhu hadeertaan wuxuu keeni karaa in dib calaaqaadkii loo revive gareeyo oo dib loo cusboonaysiiyo oo xarako horle iyo shidaal hore la geliyo, naf hore la geliyo. Taasaas waa arrinta muhiimka waxa waaye oo waxaasoo dhan ka duwan. War duwalku waxay isku bedelaan qayb weyn waxaa ka leadership ka yimaadaa, qayb weyn buu ka yahay. Waxaan arkaynaa Paul Kagame markuu yimid Rwanda, waddanku 1 milyan oo qof oo dhimashaa taagan, waddanki waa burburay, dhaqaale ahaan u burburay, waa ka guureen francophonekii dhan, shock bay sameeyeen oo waxay isbeddel ku sameeyeen hanaankii siyaasadda iyo qibladii siyaasiga, waxbarashada wax ka bedeleen, wax ka bedeleen, employment wax ka bedeleen, dadka identitygoodii laftoodii oo qofka Ruwandiiska ay ku qornayd qabiilka uu ka dhasho, Hutu miya mise Tutsi, waxbay ka bedeleen, luqadii Faransiiska iska bedeleen, waxyaalo fara badan, tacliintii ay bedeleen. Waxaan u baahannahay marka annaga paradigm shift inaan sameyno, shock inaan abuurno. Sidoo kale waxaa lamid Erdogankan laftiisa ka mid ah oo Turkiga waa ogeyday 25 sano ka hor waxay ahayd thukunaad caskari ah oo maaragtay aan meelna u socon bay ahayd. Saakana waa aragna Lee Kuan Yew oo maaragtay haddii Rabbu ku idmaayo waddankiisu ay gaareen, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahda Malaysiyaanku inay yidhahdaan Singapore waa iska goynayna, inay gaareen mustanqac xun oo kaneecada iyo crimeska afar nooc oo identity ay ka jiraan bay ahayd. Waa isbedeleen, hal luqay qaateen oo luqada Ingiliishka main ka dhigteen, waddankii servicekay horumariyeen, tacliintay horumariyeen. Waxaynu u baahannahay marka in leadershipkeenu inay caloosha xirtaan, carpetka rogaan, itijaah horle la qaado. Sidaa haddeertaan aan u soconno xal maaha. Taa markaan ka gudbo, hadda waxaynu taagannahay peace indexka waddanka 156aad baan taagannahay, iyadoo 163 adduunka laga data laga sameeyey. Governance efficiency indexka waxaan maraynaa waddanka 179aad out of 108, I mean 180 countries. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aada isu bedello. Saaka waxaynu maraynaa 2,900,000 oo qof IDPs out of maybe 13 million Soomaaliya, 14 million ama 15 million Soomaaliya. 6.5 milyan baa hadda maaragtay SIPRI ay kusoo saareen qoraalkoodii ugu dambeeyay haddeerta ay kusoo saareen cimilada ka hadlayeen, 6.1 milyan oo qof oo Soomaaliya inay baahan yihiin. Waxaas waxay u baahan yihiin qorshe, waxay u baahan yihiin Soomaalidu inay ay khudul kitaaba bilquwa oo wixii aanu si runa u
Iqra, Iqra, waa hadli kartaa
Horta asalaamu calaykum. Waa ku xumna, waxaa waaye jaanisadeeni aada u yaraay taas lahaligeeda wax badan aan ka fahanay. Ani waxaan qabaa su-aal, hadduu Alla yira dadka panelka qabiirada jooga inay iga jawaabaana rajeynaya. Magacayga waa Qurxuseen Ciise, ardada wax barato ee joogto gobolka Banaadir aan kamid ahay. Waa maayeen, maxaa sababa mar walba waxaa aragnaa cabashooyin kala duwan oo ka taagan dadka ganacsatada Soomaalida ee ku sugan magaalada Turki, wadanka Turkiga? Maxaa koosgarey? Su-aasha kale maxaa waaye, ma in la kala cadeeyo sooma uma baahna in caqabada jirto ee ganacsatooyinka in badan ka doodayeen ay ka ooyaan, qaarkood xitaa la xirxiray, qaarkood lasoo tarxiilay? In la kala cadeeyo soo uma baahno safaaradda Soomaaliya inay ka caawisay iyo in dhibaatada ay ka jirto Turkigada? Labadaas caqabad in la kala cadeeyo soo uma baahno si loo ogaado? Marka dadka ku shaqalaya su-aashiina iiga jawaabaanaan jeclaa lahay.
Waayahay, su-aashaas waxaan siin doonaa Doctor Uweys Cali oo ka jawaabi doona. Sumaya hadday maqlaysa ayana fursadaan siinaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin.
Khubrada meeshaan ku jirto aad ayaan wax badan ayaan ka faa'iiday meeshaan. Marka ani waxaa rabay xoogaa comment inaan dhibto, su-aalna waa rabay su-aasha, laakiin walaashay ayaa iga hormartay, laakiin tan labaad ayaa gudagalayaa. Su-aasha waxay tahay, labada wadan markay xiriir sameysanayaan waxaa loo baahan yahay win win cooperation inay samaystaan, labada wadanba wax kala faa'iidaan. Hadda haddii oo si loo fiiriyo Turkiga, faa'iidada ku qabno waxaa ka badan tay ayada nagu qabto xagga ganacsiga, xagga daawada, military baseka Xamar ka furtay, waxaas dhan ayada danteeda waa. Laakiin Soomaaliya waxaa looga baahnaa inay samaysato waxaas camal principles ay la hortimaado, ay dhahdo waxaas ayaan kaga baahanay, waxaas Soomaaliya caddeyn ma lahan, way iska gaabisay shaqadeedii. Hadda badanaa waxaa aragnaa ardayaal badan oo wadanka Turkiga tagay, markay tagaan la dhaho waxbarasho kuguma heyno. Laakiin Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada heshiiska la ah, yani ee ka dhexeysa calaaqad aad u xoogan. Ma waxaa dhihi karnaa ma Turkida cunsuriyad ku jirto Soomaalida miya, mise Soomaalidii safaaradayaasha ayaa ka gaabisay jaamacadihii oo waxa lahaa inay gudbiso ardadii? Haddana kale waxaa kaloo aragnaa hadda walaasha ay sheegtay, laakiin wax yarna ku darsadaa rabaa. Ganacsadayaasha wax ma qabaan, wax weyn ma ahan wadanka ma hadduu kaaleeya horumar calaaqad weyn kaaga dhexeyso. Soomaaliyad ganacsiga wax weyn ma dhar iyo sambuus waxaas la ku gataan, laakiin in oo la dhaho shaqaale kaga baahannahay oo laiska xirxiro, laiska jirdilo, taasna inaa weydiyaaro. Laakiin su-aasheeda mainka waxaa waaye waxbarashada, taas waaye. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay, Sumaya. Markan waxaan siinayaa marka Dr. Aways.
Cabdiraxmaan, iigu soo celi walaalo su-aasha.
Ha, dhowr su-aalood gabdhaha su-aalayna weydiiyeen la xiriira dhinacii waxbarashada iyo sidoo kale xiriirka dadka ganacsatada ee Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida ku ganacsata ama joogta dalka Turkiga. Xiriir xumo ayaa waayahan dambe soo korortay. Ma Soomaalida xaggeeda cunsuriyad ka jirta mise Turkida xaggeeda? Xiriirka maxaa xumeynaya iskaashiga dhinaca markay timaado dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga? Xiriir xumo ayaa kala dhexaysa dadka ayay leedahay gabdhaha mid kamid a, Ikhra.
Su-aal horta runtii aad u wanaagsan weeye. Intaan anigu aan ka warqabana mushkilad baa ka taagan dadka Soomaalida oo runtii ganacsi hadda koraya sameeyey, magaalooyinka Ankara bay u badan yihiin. Marka niyo caqabadda anigu waxaan isleeyahay, sidaan xog ku maqlay, waa arrin la xiriirta shuruucda dadka ganacsiga samaysanaya inaysan sharciga dalka u yaala ee diiwaangelinta ganacsiyadoo kale ay baalmareen. Waxaa jira businessyo fara badan oo runtii Soomaalidu samaysatay oo aan nidaamkaas marin. Turkiduna wax badan bay arrintaasi ka hadleen. Waxaana jira hay-ado runtii dadka Soomaalida arrimahaas kala hadlay, ka caawiya. Marka caqabadaasaa jirta, dowladda laftigeeda arrimo siyaasadeed baa iska jira. Marka caqabadaasoo kale baa dadka Soomaalida runtii aada ugu dhiban yihiin. Waana la socotaa, inta badan dee dad Soomaaliyeed baa ahayno, waa iska warqabnaa. Inta badan dad sharciga u hoggaansan ma nihin. Marka arday fara badan oo xagga jirta oo bilaa sharci meesha ku jooga fara badan baa jira, dad Soomaaliyeed oo guryo ka gatay baa jira, dad Soomaaliyo fara badan oo runtii markay meesha tageen wadamo kale ka aaday, Yurub ka aaday baa jira, oo arrintan tahriibka laftigeeda. Marka caqabadaas fara badan oo dhinaca Soomaalida ka imaanaya, dabciga iyo dhaqanka Soomaalidana runtii ku lug leh, way ka jiraan sidaana xog ku maqlay. Marka dowladda laftigeeda waxaa laga rabaa inay arrintaasi hadda, maadaama madaxweynihii hadda la doortay uu dalka dib ugu laabtay Turkiga, xiriirkaas inuu dowladda kala hadlaa loo baahan yahay. Wixii Soomaalida ka khaldanna in Soomaalida laga saxo. I think in safaaradda laftigeeda door shariifla ay qaadan karto oo maaragtay dadkaas Soomaaliyeed sidii loo caawin lahaa, oo nidaamka iyo wacyigelinta xataa laftigeeda qayb bay ka tahay. Marka taasaan anigu isleeyahay waa looga bixi karaa caqabadahaas. Intaasaan jeclaan lahaa abaayo inaan uga jawaab su-aasheeda.
Waaya, aada umahadsan tahay. Intaan fursad u helnay su-aalahaas waa laga jawaabay, inta aan u helinna insha Allah doodo kale iyo barnaamijyo kale oo kan lamid ahaan qaban doonaa, kuwaasaan uga faa'iidaysan doonaa.
Cabdiraxmaane.
Dabcan waktigoo nagu yar awgiis, waxaan rabaa in maaragtay dadkii panelistiska ahaa aan kusoo koobo markan oo min daqiiqad aan iraahdo Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkooda fursad ha noqoto caqabad ama wax la fili karo.
Maxaa kusoo koobi lahayd hal daqiiqo ama dhowr erey? Marka ugu horeysa waxaan siinayaa Xuseen Yuusuf Cali, PhD hadda diyaarinaya, la taliya sare xafiiska madaxweynahana ah. Xuseen, daqiiqad gudaheed.
Waaya Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Maaragtay, waa insalaama. Waa Cabdiraxmaan runtiisa, waa waqti dheeraan ku jirnay, maaragtay, dadkii
Fursado kale iyo waqti kale aan heli doonaa, insha Allah.
Inta waa aaday u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan meelo kala duwanaa la taabtay. Saddexda arrin oo ugu muhiimsan oo hadda maaragtay priority u ah dowladda hadda Soomaaliya oo ugu horeyso arrimaha amniga iyo arrimaha dib u habeynta oo heer walba leh oo iyo arrinta oo reconciliationka oo dib u heshiisiinta. Saddexdaba dowladda Turkiga maaragtay wax weyn ayay ka taraysaa sector ahaan. Khubradii kale oo saaxiibadii ka hadlay arrinta oo dib u heshiisiinta, hadda aan maaragtay waxaan jeclaan lahaa inaan u daayo suldaanka maaragtay, laakiin arrinta oo ku saabsan xagga oo bini aadamnimada hadaayey oo aan ku bilaabay, dictoorkan uu taabtay, annaga waxaa culeys aada u weyn nagu haayo arrimaha fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqda. Turkigana waa wadan dhinaca infrastructure-ka heer fiican ka gaaray adduunyada oo dalal badan xataa dhismahooda qayb weyn ka qaatay. Waxaan qabaa kaabayaasha dhaqaalaha xagga infrastructure-ka gaar ahaan in qayb weyn ayna ka qaadan karaan arrinta ku saabsan maaragtay inaan aada ugu faa'iidaysano webigan Jubba iyo Shabeelle oo 90% dadka Soomaaliyeed noloshooda ay ku tiirsan tahay. Dhinacyada kale waxaan u daynaa saaxiibada u hambeynaa. Mar kale Cabdiraxmaan, waa ku mahadsan tahay barnaamijkaas sida wanaagsan aa noogu maaragtay daadihisay. Asxaabta kasoo qayb gashayna waa salaama. Assalaamu calaykum.
Dr. Aweys Cali oo dhaqaalayahan iyo cilmi baaris sare machadka Heritage ah.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan xoogaa dul istaago, waqtiguna waa iska kooban yahay. Labada wadan xiriirka dhaqaale oo ka dhexeeya, anigu waxaan soo jeedin lahaa in xoogga la saaro in Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaha ama wax soo saarkeeda runtii ay kor u qaado. Waxaan la soconnaa dalkeena waxaa lafdhabar u ah dhaqaalaheena waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Sectorskaas ama ilaha dhaqaale in xoogga la saaro si loo horumarin lahaa, wax soo saarkana kor loogu qaadi lahaa, si loo helo maaragtay wax loo dhoofiyo waddanka Turkiga. Taasina waxay ku imaan kartaa in la helo siyaasado la xiriira dhaqaalaha oo runtii muhiim u ah, shuruucda laftigeeda iyo actorska dhaqaalaha la xiriira oo maaragtay gacanta ku haya oo economic institutionsku ay ka mid yihiin ama hay'adaha dhaqaalaha, in maaragtay capacitygooda iyo karaankooda kor loo qaado. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in arrimaha la xiriira maaliyadda iyo maaragtay systemska bangiyada Soomaalida iyada laftigeeda in la horumariyo si loo helo dhaqdhaqaaq dhaqaale oo maaragtay labada wadan ka dhexeeya. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye capacityga iyo karaanka dadka Soomaaliyeed iyo aqoontooda iyada laftigeeda in xoogga la saaro si ay dadka Soomaaliyeed gudahooda uga faa'iidaystaan maaragtay khayraadka dalka uu leeyahay oo runtii aan laga faa'iidaysan, loona gaarsiiyo heer uu maaragtay caalamka kale uu xiriir dhaqaale oo la yeesho, gaar ahaana Turkiga. Guud ahaan waxaan isleeyahay xiriirka labada wadan ee dhaqaalaha, walaalow, saa la socotid ama asxaabtu say la socdaanba, diblomaasiyadda maanta waxaa runtii shape gareeya ama maaragtay haga waxa weeye waa dhaqaalo weeye. Wadanba wadan intuu dhaqaalo xiriir ka leeyahay waa kaga dhow yahay xiriirkiisu arrimaha dibadda. Marka in xoogga la saaro oo ay u baahan tahay maaragtay political commitment, haddana madaxweynuhu waa muujiyey. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa madaxdu inay garowsato in xiriirkaasi kor loo qaado, xiriirkaasina meel fiican la gaaro, xiriiro dhaqaale iyo heshiisyo dhaqaalena lala galo dalka Turkiga. Runtii aad bay muhiim u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Dr. Aweys Cali Qarni. Cabdikariim.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa inaan kusoo koobo xagee buu tegayaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ee arrimaha amniga.
Si guud marka loo eego, Turkiga waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka taageeraan arrimaha amniga by any cost, ayaga oo dadaal badan ku bixiyey tababarka ciidamada, taageerada dhaqaalaha, xiriirka arrimaha ganacsiga iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin dhinaca amniga, Turkiga waxa uu la-yahay dowlad leh capacity u dhiganta oo miiska soo saaran karta waxa ay u baahan tahay Soomaaliya. Marka waxaa xiraya mar walba oo dabraya culeysyada kale ee ka haysto arrimaha dibadda ka haysto, arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo internal conflicts Soomaaliya ka jira. Soomaaliya marka waxaa loo soo jeeda, waxaa habboon dowladda Soomaaliya inay miiska wadahadalka iyo xiriirka Turkiga ee la leedahay inay miiska soo saarato qodobo aada iyo aada muhiim u ah, lana gaari karo, guul laga gaari karo, oo aanan scope-kooda uusan aada u ballaarnayn, oo aanan ahayn inaan ciidanka nala dhistaan rabna iyo waxyaabasaas ah. Of course, dowladda Turkiga diyaara u tahay dadaal kasta inay ku bixiso inay Soomaaliya garab istaagto ama inay la yeelato Soomaaliya xiriir dheelitiran, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa culeysyada siyaasadeed ee haysto darteed ayayna suuragal u ahayn inay dowladda Turkiga ka codsato waxyaabo realistic ah oo suuragal ah. Sidaas darteed marka dowladda Soomaaliya waa inay xoogga saartaa inay dowladda Turkiga ka kaalmeyso inay lobby la sameyso in international platforms, inay lobby kala sameyso, maadaama Turkiga uu yahay dowlad afar jeer soo martay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubin firfircoon ay ka tahay ururka NATO ay ka tahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay u diyaar garowdo inay xiriirka Turkiga ee la leedahay ee arrimaha amniga inuu sii jiri doono for the long term, inuu sii jiri doono, inay diyaar u ahaato. Dowladda Turkiga sida qoraaladeeda iyo ka muuqato, waxa ay daneynayaan in dowladda Soomaaliya ay noqoto hubka ay isticmaalaan dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo u badan Turkish defense industryga laga keenay. Sidaas daraaddeed waxa ay Turkiga diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan sidii looga qaadi lahaa cunaqabateyn Turka looga qaadi lahaa, laakiin dhinaca Soomaaliya ayaa waxaa laga leeyahay commitment sax ah iyo qodobo muhiim ah oo miiska ay soo saartaan.
Waayahay Cabdikariim, aada umahadsanta. Cabdikariim Cabdulle waa cilmi baare amniga Soomaaliya iyo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Axmed, suldaanka daayana waa yaro maqli weysay marka, laakiin diyaar daqiiqad kusoo gabagabee waxaad u aragto fursadaha, caqabadaha.
Aad baa umahadsanta, Cabdiraxmaan. Anigu waxaan arkayaa waxaa qumanaan lahayd in Soomaalidu ay dib isugu noqoto oo revise garayso calaaqaadka annaga iyo Turkida noo dhexaysa. Maxaan ka gaabinay? Maxaa inoo dhiman? Maxaan samayn karnaa? In sectorada kala duwan dad Soomaali ah oo ikhtisaaskaas leh laisu keeno, then ay dowladda siiyaan talo xaggee la aadayaa. Arrinkaasi aniga wuxuu leeyahay arrin muhiima markay timaado dhanka dib u heshiisiinta. Annaga waxaan arkaynaa peace scientist haddaan nahay, waxaan arkaynaa inaan u baahan nahay platform weyn oo nabadda lagu sameeyaan la'nahay. Waxaan uga jeedaa basket weyn oo dhaqaalaha nabadda iyo talooyinkiisa lagu ururiyo baan u baahannahay. Dowladda Turkiyana waa naga caawin kartaa. Waxay kaloo naga caawin kartaa galaangal in lagu sameeyo wadamada Islaamka ama OIC da inay nagala qayb qaataan iyaduna maaragtay sidii loo samayn lahaa nabad ee Soomaalida gudaheeda, iyadoo lagula hadlayo luqadooda Islaamka iyo dhaqanka lagula hadlayo. Waxaa la samayn karaa oo kale shirweyne culimmada caalamka Islaamka ah oo ay ka soo baxdo secretariat kala shaqeysa Soomaalida, culimo udiinkeeda iyo maxaa la yidhahdaa ahludiinkeeda kala shaqeeya sidii dalka loo nabdayn lahaa iyo sidii narrativeka guluwiga iyo extremismka ay ula dagaalami lahaayeen. Turkidana way nagala shaqeyn kartaa. Marka waxaan is leeyahay areadaas waa ereyooyin furan, laakiin waxa ugu muhiimsan annagu inaan Soomaali ahaan fadhiisano, then framework aan samaysano, aan kula dhaqanno, maxaa la yidhahdaa, oo kula macaamilo Turkida Oo ah baahiyaha innaga ah inoo taagan ee kuwa dhow iyo kuwa dheerba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaa naga maqan oo aan jeclaan lahaa gabagabada inuu nala joogo Doctor Cabdullaahi Maxamed Cilmi oo doodan nagala qaybgelayay, haddase u muuqato inuu howlo kala yeeshay. Ugu dambeyntii marka, agaasimaha Machadka Daraasaadka Nabadda ee Somalia Institute of Peace, SIP loo yaqaano, mudane Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaan markana kusoo gabagabeyneynaa bal hadalka uu ka dhihi lahaa doodaasi noo qabsoontay, iyadoo guud ahaana barnaamijkan uu noo abaabulay machadkaasi Somali Peace Institute.
Qaybgalka kasoo qaybgasheen kulankan qaaliga ah keliya ma ahaan doonto mid ku eg caawa, waxay noqon doontaa insha Allah mid maaragtay ugu yaraan bishii aan hal mar qabanno. Marka dhammaan aqoon-yahanada waqtigooda qaaligana siiyey waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaad ugu mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.